Madaxweynaha Somaliland oo u quusgooyey qiira ku noosha Soomaaliya. Waa murta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Inkastoo xanuunka coronavirus uu hoos u dhigay munaasabadihii waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dabaal degi jirtay xuska 18-ka May, haddana waxaa Somaliland looga muuneeyey 29 guurada kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland si ka turjumaysa meeqaam qarannimo oo mucaarad iyo muxaafadba loo dhan yahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay dhaqan u tahay inuu munaasabadaha noocan oo kale ah ku marti qaado madaxda golayaasha xisbiyada qaranka iyo madaxdii hore ee dalka soo maamuli jirtay sida madaxweyne ku-xigeenadii hore, ayaa shalayna muujiyey sida ay Somaliland ugu mudaysan tahay qarannimadeeda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in 29-kii sannadood ee lasoo dhaafay ay Somaliland ku xusayso wadajir, waxwada qabsi, dimuqraadiyad iyo kala dambeyn. Wuxuuna bayaamiyey inay marxalad kasta Somaliland kaga soo dabaalatay wadajir, taasi oo ah mid caalamku ku majeerto. Madaxweyne Biixi waxa uu khudbadii uu jeediyey shacbiga Somaliland ugu quusgooyey. Madaxweyne Biixi waxa uu khudbadii uu u jeediyey shacbiga Somaliland ugu quusgooyey dowladda shisheeyaha ku tiirsan ee Soomaaliya, taas oo uu ku booriyey inay ka waantoodado dhalanteedka ah ay xaqiiqda indhaha kaga qarsanayso. Madaxweyne wuxuu ugu celiyey inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal 30 sano ka hor xornimadiisii kala soo noqday Soomaaliya oo shacbigiisu kala kulmeen hungo iyo xasuuq. Madaxweynuhu wuxuu u caddeeyey xukuumadda Muqdisho in qadiyadda madax banaanida Somaliland tahay lama taabtaan, waxaana uu iftiimiyey in lagu wada hadli doono ama lagu wada hadli karo labadan qodob midkood. Kow, in labada dhinac yeeshaan wadahadal caalami ah oo la raacayo nidaamka wadahadalada caalamiga ah oo ay goobjoog ka ahaadaan dowlado iyo hay-ado caalami ah, laguna qabto fagaaro caalami ah iyo goob dhexdhexaad ah, natiijada ka soo baxda wadahadaladaasina ay noqoto sharci ay ilaaliso beesha caalamku. Laba, in arinta Somaliland iyo Soomaaliya sharciga la mariyo ama arbitration legal court, halkaasna ay ku kala baxaan labada dhinac. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in aanu wadahadal midho dhal ahi imanahaynin ilaa inta Soomaaliya ay ka warwareegeyso inay qirto inay Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo si ikhtiyaari ah isugu biiray. Dhinaca gargaarka, madaxweynaha Somaliland waxa uu nidar ku galay in aanay aqbali doonin gargaar iyo deeq lasoo mariyo Soomaaliya oo ay rubuc qarni ka hor wax wada lahaan jireen, haddana ay kala baxeen. Michael Rubin oo ah xeeldheere military iyo aqoon-yahan Maraykan ah ayaa hore isu barbar dhigay baaxadda iyo dherarka dhulka ay ka kala taliyaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay inaanay shaqo isku lahayn islamarkaana aanay isku duruuf ahayn. Master Robin wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka taliyo dhul masaafadiisu dhan tahay 50,000 oo mayl oo laba jibaaran, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ka arrimiyo dhul badkiisu gaarayo 50,000 oo fiid oo ah inta uu ku yaalo aqalka Villa Soomaaliya. Haddaba innaga oo ogsoon in Soomaaliya ay muddo dheer ahayd hormuudka dalalka guuldaraystay ee caalamka, waxaa looga baahan yahay inay Jamhuuriyadda Somaliland ka bartaan sida dowladnimada gunta hoose looga soo dhiso iyo jidka loo maro hanaanka nabadeynta iyo hubka dhigista oo ay waayo arag u tahay. Ugu dambeyn, shacbiga Somaliland waxa ay sanad kasta cusboonaysiistaan niyadooda, waxaanay ku qanacsan yihiin qarannimadooda xataa haddii aanay aqoonsi helin muddo 100 sano ah, waxaana ay Soomaaliya u arkaan cadow indha adag oo mar kale ku fashilmi doona dhagaraha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay u maleegayaan Somaliland. Intaasi waxaa inooga eeg faaladii warka. Waxay ahayd qalinkii Cumar Maxamed Faarax, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.